Waxaasi ay dhammaadaan iyo in Muduloodka bal si buuxda laisugu celiyo, dib u heshiisiinta Mudulood la sameeyo, kabacdi si Soomaalidaas kale layskugu baadigoobo.
Markaasi maxaa ka soo baxay wadahadaladiina?
Wax badan oo faa'iidaha ka soo baxay bulshadii gebigood iyo ahalkii oo dhan walaxuu ku farxa ayay noqotay. Colaad jirtay oo weyn ma jirin, laakiin wax yaroo waxoogaa qalbi tashwiisha hadday jireen, dhallinyaradii waa ka baxay, akhyaartii waa ka baxay. 100% arrin loo riyaaqo faa'iido badan ay noqotay.
Waa gartay. Taas marka reerka dhexdiisa laga yimaado, wax ma u yeelan karayo, macnaha ma ka wada hadasheen wax ka fog reerka oo masalan ama heer Soomaaliyeed gaarsiisan, maadaama Cali Mahdi Maxamedna aan ogsoonahay inuu yahay mudanan ka tirsan baarlamaanka dowladda kumeel gaarka?
Aniga mudananimo iyo baarlamaan ahaan ulama kulmin, walaalnimadayna ayaan ula kulannay. Waxaa Soomaalidaana waa ku iri Mudulood hadduu heshiiyo, deegaanka la degan yahay ama la iskugu imaan doono asagaa iskale, magaalada Muqdisho asagaa iskale. Haddii isagu ay heshiiyaan, dadka inay gogol u noqdaan soona dhoweeyaan walaalahooda kale, waayo waxaan ka wada kulmayni arrintaas. Aniga fikradeyda waa taas, laakiin qof kale qalbigeeda wuxuu ku jira aniga ma og.
Waa gartay. Marka haddii aad fiiriso halka la marayo dalka, xaaladda siyaasadan halka uu marayo, mowqifka hadda aad taagan tahay xagga siyaasiga ahi, gaar ahaan xagga dowladda kumeel gaarka ahi, waa sidee?
Taas aniga ma aqoonsaniyaan ku iri, mana aqaan. Dib iskugu dirid ayayna waxoodii ku dhammaadeen. Haddana wixii ayagoo ka dhammaaday ayaan sugaynaa, bal wixii siday u kala tagaan qolo walba gobolladooda inay aadaan ayaana ka rajeeyeyna.
Marka maxay kula tahay inuu xalku noqon karo haddii ayagu aad ku tilmaamayso inaysan usoo jeedin dhinacaas, ay dadkan sida aad udhigaysa isku dirayaan? Maxay noqon kartaa hadda inaad xalka aad ka keento adiga dhinacaada?
Xalka waan sheegnay, had iyo goorna waan sheegnaa, waana ku celcelinaa. Wuxuuna xal ku yahay in dib u heshiisiin la sameeyo, qolo walbana dadkeedii ay iyadu ka dhalatay la heshiiso. Wixii mas-uuliyiinuha markaas dalalkaa kasoo baxo iyo deegaanada kasoo baxo, ama dowlad goboleed ha ahaado ama ha ahaado gobollo kale, kulligood in dadkaasi mas-uuliyiinta ay isu yimaadeen, waxna ay markaas gogol ay iskula wada fadhiistaan, dowladna ay soo saaraan, lana wada shaqeeyo, la wada caloolfayaa yahay oo qolo walba waxa ay xisaab u leedahay gacanta loo geliya ayaan qabaanay.
Waaya, marka dib u heshiisiin haddii aad ka hadlayso, waan ognahay dib u heshiisiinta waxaa la yidhahdo waa wax aad iyo aad u kharash badan, oo gogolaha hadda aad masalan ka hadlayso, gogosha lacagta ay ku fadhidaa waa qiyaasi kartaa inta ay leegtahay. Marka yay kula tahay in ay fuliyaan ama gogoshaasi aad sheegaysa dib u heshiisiinta inay dhigaan, xaggayse kula tahay in la dhigo gogosha noocaas oo kalea?
Arrintaas waa ka hadlay UN-ka ninka ugu xisaaban xagga siyaasadda oo Soomaaliya qaabishan, David Stephen, ayaan kala hadlay gogasha UN-ka inay dhigaan, lana dhigo magaaladan gobol Soomaaliya gudaheeda la dhigo, dadkana halkaasi mas-uuliyiinta aan la xaqiirinay, mas-uul walba oo reerkiisa u mas-uula layskugu keeno oo hogaamiyayaala, waxna ay wada ku wada heshiiyaan, waxay ku wada heshiiyaanna la wada meel mariyo. Aniga intaas waaye dib heshiisin sidaasaan u aqaan.
Laakiin haddii aad fiiriso masalan, rajo intee la-eg baad ka qabtaa in dib u heshiisiinta noocaa hadda adigu aad sheegayso inay suurtageli karto?
Mar walba qolaa wax boobaysay oo anaa madaxweynea laheyd, asaa saar ku dhacaye, asaa saarka laga tumaaye, saarar badanaa lasoo tuma, halka Cabdiqaasin haayaa hadda ugu dambeeya. Waxaan leeyahay aniga hogaamiyeyaasha ha laysu keeno, hana la heshiisiiyo. Haddii la heshiisiiyana Soomaaliya dowladnimo aan ebedkeed dhacayn ayay noqonaysaa, ho aada u toosan, dimuqraadiyadna ah, tasto wax walboo lagu dhaqmi lahaayaan oo sharciyaana meeshaas kasoo baxa. Qolo walba intay nin walba mas-uula intuu mas-uuliyadda hayayna ayaa soo baxaysa xagga qarannimada. Heshiiskaasna waxaan isleeyahay basiid waaye.
Waxaan ognahay Cabdiqaasinka laftarkiisa inuu dhowr jeer sheegayay dib u heshiisiin baan dowladeena ku dhisan tahay, dib u heshiisiin baa la wadaa. Waxaan arkaynay sidoo kaleeto howlo badan oo ilaa iyo hadda qaarna soo qabsameen, qaarna uu noo sheegay inay socdaan. Masalan markaad eegto Doctor Xuseen Xaaji Bood, markaad eegto Maxamed Qanyare Afrax, waxay ku biireen dowladda ama ugu yaraan ay la shaqaynayaan. Teeda kaleeto hadda waxaan arkayna wadahadallo badan oo u socday Cismaan Xasan Cali Caato oo ay dhowr jeer is arkeen, adiguna mar ay jirtaba in laysku kiin xaglin jiray. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Dadkaas waa wada walaalo, qof la arkabana ra'yigeeda iyo caqligeeda iyo hunguri jacaylkeeda iyo ixtiraamkeeda ayay leedahay dadkaasi. Dadkaas wixii geeya iyagaa og, anigu kuna baab ma ihi, umana socdo. Dib u heshiisiin Cabdiqaasin la geli maayo oo walaxaan kula heshiiye ayaanba jirin, dhulow leeyahan kula heshiiyaanan ogeynin, dheef kaloon ka haystoon kula heshiiye ayaanan ogeynin. Waa mabda'aani koox kooxa dalkaan ahay, Mudulood qaybay ahayd.
Qoladan hayihe mataqaanaa madarkacisna qayb kaluu ahay, qaybtina wax hadda sideeda iska bedela ma garanayo. Qof walbo wax boobaysa waan aragnaa, laakiin boobku socon maayo. Dowladahan Carabta oo la ajaraayo oo iska masaakiinta oo Soomaaliya jacaylku hayana, ayaguna wixii laga boobi lahaa qofkaba waa ka boobta. Aniga wax ka boobana kuma jiro, ebedkayna wax kama boobin. Carab wuxuu sheego kara male. Qolooyin kaloo hadda oo ayaga mataqaanaa ajnabigaas kale waxba kama hayo, isku tashi ayaa nahay.
Laakiin markaad eegto masalan aad magacaawdo Carabta iyo waxbaa laga soo qaatay, adigu dhinacaada Etoobiya lagugu xaqlinaya laftirkaaga inaad ka soo qaadatay dhowr jeer ama hub ama aad la soo kulantay iyo bal ka waran arrintaasi Etoobiya.
Etoobiya derisay nala tahay, in badanna waa ka hadlay. Deris walaalahoo walaalnimada noogu dhow ama dhalashadeed haddii Soomaaliya laga baxo amaan isla dhalano ama aan isdhalna ayay tahay Etoobiya. Dhul weynaa naga dhexeeyo, dhaqanaa naga dhexeeyo, waa isu midab egnahay. Qaxootigeynoo dhan meesha uu jooga waaye, iyada iyo Kenyaba walaalahayn waaye. Cid nooga dhowo hadda qaxootigeyna saas oo hay kartana aniga hadda caalamka kale Maraykanka waa ammaanaya oo qaxootigeyna waa haya, Ingiriiska waa ammaana, dalalkan Yurubta iyo kulligood waa ammaana, laakiin qolada dhinkan Carabta dadkayna waaba soo tarxiilaanba.